Xidhayna waxaan rabaa inaan baarlamaanka u sheego gobonnimada iyo sharaftaa ku jirta nimankaasu inay idiin guddoomiyaan oo idin dhex fadhiyaan. Sideedaba isma indha buuxisaan, waxna isuma quudhaan, mana aha markii koowaada maamul wada dhisataan. Puntland baa la ogaa saa isu gasheenaya waxaa isku samaysaan. Arrintaa wasiirka arrimaha gudaha waan ta'kiidinayaa, waana codsanayaa arrintaasi in sideeda loo qaato, waana rajaynayaa baarlamaanku inay arrintaas ku camal falaan. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo oo bogaadiyo wafdiga salaadiinta Maxamuud Harte ay hoggaaminayaan ee isugu jira siyaasiyiinta iyo ningarboodka ee Boosaaso sida aan horey loo arag loogu soo dhoweeyey. Dhaantada loo cayaaray mise waxay ahayd heela Laasqoray baa loo cayaaray. Arrintaa waan bogaadinayaa. Waxaana rabaa salaadiinta inaan ku idhaaho, abwaan Soomaaliyeed baa waxaa laga sheegay, taariikhda dad baa ku dhigan, dhintaa jira nagu dhex nool, waxaad dhulka uga tagtaa xasuusiya waa dhigaal, dhashaadana waa u kayd. Niman yahow salaadiinta ahi, aniga marka lagu idhahdo salaadiinta sidoo maxaa ka rabtaa, waxaan idhahdaa salaadiinta waxaan isku haysanaa mustaqbalkayga iyo mustaqbalka wiilkayga, oo macnaheedu yahay maanta in dhaanta laydinku cayaaro Boosaaso oo gurigiinnii ah sida la arkay laydinku soo dhoweeyo, waa inaad iska garataan ujeeddada ka dambaysa. Marka ugu horraysa, bini'aadamka qaar baa waxaa la idhahdaa indhakugaraadle, ilaa wax la tuso waxba ma arkaan. Ninkaa maanta Puntland ka talinaya baa ka mid ah salaadiinta Maxamuud Harti iyo Warsangeli. In la soo dhoweeyo, in dhaanta loo cayaaro, in miisaanka ay leeyihiin la siiyo, waxay ahayd mar hore in la garto, mar hore ahayd in la garto. Laakiin waxaa kalifaya maanta aan idiin sheegayaa, isimaduna inay gartaan ay tahay, maadaama ay dhagax dhigeen oo aqoon-yahankoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo qayb dhaqankooda ka mid ah ay maamulkii labaad oo beelahaasi leeyihiin ay haafkooda qaateen oo weliba ay soo kordhiyeen erey la yidhahdo 50-50. That is why Budani wuxuu arkay maanta qiimaha aad leedihiin, laakiin waxay ahayd mar hore inuu qiimihiinna arko. Awali marra taariikhda in Boosaaso dhaanta laydinku cayaaro maaha waxaa barideen. Maantuu wuxuu aqoonsaday waxa aad tihiin. Maantuu wuxuu garanayaa haddaa ka tagtaan inuu dumayo. Maantuu wuxuu gartay inaad tihiin tiirka labada maamul, kii aad ka baxdaanna uu dhacayo. That reason baa dhaantada laydinku cayaarayaa ee jacayl laydin jeclaya laydinku cayaari maayo. Hal qodoba marka rabaa isimadana inaan uga digo, dadka dhallinyarada ana inaan uga digo. Soomaaliya markii ay burburtay waxaynu maraynaa heer la yidhaahdo dowladda Puntland, dowladda Somaliland, dowladda Galmudug, dowladda Jubbaland, dowladda Bakhland, dowladda Koonfur Galbeed, dowladda dowladda dowladda. Soomaalidii hore waxay odhan jireen wacdiga waxaa kuugu filan arkaysid maqlaysid, inaad arkaysid qof xabaasha loo sii wado oo maqlaysid hebel baa dhintay, intaas wacdiga kugu filan tahay. Arkaysid maqlaysid dadkii sideenna loo burburiyey oo waddamadooda la qaatay oo qabyaaladda lagu halakeeyey. Indunuusiya waad maqashay wax badan culimmada oo ka sheekeynaya, Sheekh Mustafa oo ka sheekeynaya. Waadna arkaysaa Khaliij Alcarab, dowladda Baxrayn, dowladda Gadar, dowladda Kuweyt, dowladda Cumaan, dowladda waxaasoo dhan maamulkaa la yidhahda Puntland baa ka dhul weyn. Ereyga la yidhahda dowladda inaa isticmaashid oo hadda badankiisa laga koobiyeeyey nimankaale Soomaaliya waannu ka go'aynaa, waa la dagaalanka dhulkaaga, huwiyaddaada, waxa adigu aad tahay, soomaalinimada la dagaalankeeda weeye, waana cidhibtirka qaran Soomaaliyeed oo jira. Yaan la isticmaalin ereyga dowladda la yidhahdaa, waa meelka dhac, waana koobi laga keenay goosatada. Asalka magacu waa maamul goboleedka Puntland la yidhahdo, maamul goboleedka Waqooyi Galbeed la yidhahdo, maamul goboleedka Waqooyi Bari la yidhahdo. Waxaan rabaa ismada inaan u sheego, waxaa lay sheegay Suldaan Siciid xalay inuu xafidayey saddex tuduc oo ka mida gabaygii Jaamac Kediye ee ahaa Ca'da. Nin buu yidhi gabaygii Ca'da ii raadiyo, saddex eray buu kala baxay oo yidhi inta kale hartigu ma isdaahilo in lagu yidhaahdee.
Saddexdaa eray ii keena, niman yahow. Saddexda eray waxay yihiin: waxba yaan casuumado udgoon caasha lay gelin, waxba yaan sidii camal aroos lay cayaarsiin, waxba yaan nin culus baa tihiyo caaqilay odhan. 50-50 waa in laga oggolaadaa gobolka Bari iyo Puntland guud ahaan, buu suldaankii taagan yahay. War nimankii khubaraysnaayaa Laascaanoo tegey erey habaar qaba oo la dhahda 50-50 bay soo kordhiyeen moogta. Waxaan rabaa marka suldaanka iyo tiimkiisa inaan u sheego, maamuladani waa maamul goboleedyo, waana maamullo lagu ilaashanayo dhulka iyo sharafta. Khatarta ugu weyn oo ay maanta waddanka Soomaaliya uu wajahayaana waxa weeyaan waa gooni ugoosatada maanta Israa'iil saaxiibka la noqotay. Waa gooni ugoosatada Israa'iil saaxiibka la noqotay, Denina uu ka mid yahay. Shalay waxaad arkayseen isagoo gabdhihii sharcigeenna iyo caqligeennuba uu qabay in la asturo oo wax la baro oo la xifdiyo, intuu tuuto u soo geliyey inoo sheegaya inuu difaacayo Puntlandtii. Innaga oo og Puntlandtii meeshii ay ku dambaysay iyo cadowga sidii gacanta loogu geliyey, oo ka war hayna qiimihii ay inoogu kacday markii la xoraynayay dhulka, oo aynu ognahay maanta inuu iyagii qayb dhulka u xaraashay oo u ictiraafay, qaybta kalena uu rabo hadda innaga inuu ina kula dagaalamo si ay iyagiina gacantooda dib ugu noqoto, ayaa wuxuu inoo sheegayaa inuu Puntland difaacayo. Niman yahow salaadiinta la ydhaahaa, waad dhimanaysaan, dunidana waa ka tegaysaan. Waxaa isweydiisaan, aabbayaashiin waxay idinka tageen dhul xorah, waxayna idinka tageen diin Islaam ah. Shakhsiyan aniga waxba idinkama yari badan. Aabbahay wuxuu iiga tegey anoo nool oo muslim ah, dhulkayguna xor yahay buu iiga tegey. Waxaynu isku haysanno oo cabsida ugu badan aan idinka qabaa iyo kayrkiin waxa weeye waxaa wiilkaygu ku dambayn doona iyo gabadhaydu. Idinka oo ka warhaya waxa uu Siciid Cabdulaahi Deni maanta Israa'iil kala shaqaynaya iyo gooni ugoosatada, oo ah dhulkeenna in la qaato oo la fasahaadiyo oo la tirtiro diinteenna, iyadoo dhaqaalo lagu beddelanayo, in lala baxo dowlado waa meelka dhac. Ha aqbalinina, ha aqbalinina inaad khayraadka waddankiinna oo kuwa aad dhasheen iyo kuwa dhabarkooda ku jira iyo kuwa dhabarkooda ku jira aa u sahashaan Siciid Cabdulaahi Deni maanta inuu iibsado. Maamul goboleedka Puntland iyo maamul goboleedka Somaliland iyo maamul goboleedka Waqooyi Galbeed, marka laga dhex saaro cuqdadda iyo cunfiga iyo jawaasiista iyo dilaaliinta u shaqaynaysa shisheeyaha oo diinta iyo dalkaba xaraashaya, dad Soomaaliyeed oo dhaqan le bay ahaan jireen. Waxa laydinku yeedhay oo dhaantada laydinku ciyaaraya waa garanaynaa waxay tahay. Ha ku kadsoominina, una mahad celiya wiilashiinnii tegey Laascaanood oo siyaasiyiinta iyo dhaqankaba lahaa, oo maanta faaliyuugiinna gaadhsiiyey in dhaanta laydinku ciyaaro, Boosaaso saf laydiin soo galo. Annagu waxaannu aaminsannahay mar walba dhaantada inaa istaahishaan. Waxaan aaminsannahay mar kasta in laydin soo dhoweeyo inaa mudan tihiin. Laakiin wax kasta intaan samaynay baan isukiin keeni kari weynay, waa idin shirin kari weynay, aragti qudhaannu isugu keeni kari weynay. Saa markaan leeyahay, waxaan ku hadlayaa afka aqoon-yahanka iyo qurbajoogga Maxamuud Harti, oo wax badan isku dayey inuu isimada isu keeno, laakiin ku guuldarraysta. Calaa ayati xaal, waa ka mahad celinayaa salaadiinta soo dhowaynta, waana ka mahad celinayaa heelalaas qorayda loo qaaday. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo 50-50, Siciid Cabdulaahi Deniyow, nimanka Maxamuud Harti laga bilaabo gobolka Bari ilaa Puntlandta soo hadhay, 50-50 wixii ka hooseeya hawla tegin odayaasha. Haddaannu waqooyi baranahayna naguma matalaan. Intaasan khiyaaray odhanayaa. Guuliyo gobonnimo. Waxaan rabaa inaan qodob ku daro, qodob muhiimaan rabaa mar walba inaan ku daro. 3 maalmood hadda waa ilaawayey. Qodobka taariikhiga ah ee ka hir dhaqan galay Laascaanood ee dadkii khaayimiinta ahaa ee qaadhaanka diiday ee xilalka doontay sida loola dhaqmay, dadkii ka shaqeeyey Waxaan rabaa inaad sharaf korkiina Allaha ka yeelo. Nin dharaar xun kaa tegey adaan dhiman wax kuu sheeg. Nin dharaar xun kaa tegey adaan dhiman wax kuu sheeg. Maxaa midna caayay annaga oo meydka iyo dhaawaca kala gurila, oo rasaas lala yahay, oo shidaalkii go'an yahay? Maxaa midna caayay maanta tay xidhan oo rajo qaba? Annagu diiwaangelintan waa ku wadnaa gobolka Alberta la yidhaaho, biidni Illaahi tacaala. Waxaan rajaynayaa Maraykanna mar hore bay ka bilaabatay, maxaa yeelay guddidii dhaqaalaha oo Minneapolis oo tegey Laascaanood baa shaqo badan qabtay. Waxaan rabaa halka inaan uga mahad celiyo jaaliyadda East Africa, khaasatan Nairobi, oo albaabkaa si sharaf leh oo gobonnimo leh oo taariikhya u furay oo soo dhejiyey, far waaweyn ku soo qoray raggii diiday inay qaadhaanka gobonnimada bixiyaan, haddana Laascaanood iska xaadiriyey. Waa ka mahad celinayaa waana bogaadinayaa. Guuliyo gobonnimo. Asalaamu calaykum.